Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey cod sira oo laga soo qarxiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadka oo si lama filaana u sheegay in Somaliland ay gacanta ku dhigayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey garaadada beesha Dhulbahante oo khilaafkooda uu dibadda u soo baxay iyo gebi ahaanba saraakiisha oo lagu dhawaaqay inaysan ka shaqayn karin deegaanadaasi. Hadda wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka la qaaday iyo qorshayaasha la dejinayo, xogihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ayaanu idiin soo warin doonaa. Militariga Somaliland oo cutubyo ka mid ah ay soo gaareen qaybo ka mid ah deegaanada suke ee ku yaala dhankaas iyo halka loo yaqaano Gumeys, halkaasi oo maalmihii u dambeeyeyba howlgallo ay ka soconayeen. Wararkii ugu dambeeyey ee xogahaasi ku saabsan iyo tallaabooyinka militari ee soconaya ayaanu si toosa idinkuugu soo gudbin doonaa. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo markii ugu horreysay diyaariyey hub iyo madaafiic dagaal, kuwaasi oo loogu talagalay howlgalka iyo gulufka xooggan ee gobolka Sool sida tooska uga soconayo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan halkan idinkuugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo cod sira oo laga soo qarxiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka Jaamac Siyaad ee beesha Dhulbahante ayuu kaga hadlay arrimo muhiima iyo xogo sira oo ku saabsan deegaanada gobolka Sool. Waxaana garaadka codkan uu dhigay WhatsApp group oo ay ku midaysan yihiin jufada Jaamac Siyaad. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa si laab furan waxa uga hadlay arrimaha ka jira deegaanadaasi, isaga oo qiray awoodda ciidamada Somaliland, waxaana uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay la wareegi doonaan deegaanada gobolka Sool, isaga oo tibaaxay in deegaanadaasi wax maamula aanay ka jirin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sidoo kale sheegay in deegaanadaasi waxyaabaha ragaadiyey ama dib u dhigay ay qayb ka tahay in guud ahaanba deegaanadaasi aanay ka jirin wax nidaam ah ama maamul ah kaasi oo ka hirgeli kara deegaanada gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada ayuu sheegay in qudhoodu khilaaf uu ka dhexeeyo. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in beelaha qudhoodu khilaafkooda uu gaaray halkii ugu sarreeyey, isagoo si gaar ah farta ugu fiiqay jufada uu kasoo jeedo ee Jaamac Siyaad. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa dhanka kale sheegay intii ciidamada huwanta ay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in magaaladaasi ay ka baxeen dhalinyaro badan oo hubaysnaa, kuwaasi oo hubka iska dhigay islamarkaana joojiyey shaqadii ay u hayeen maamulka Laascaanood. Garaadka ayaa xusay in maalmihii u dambeeyaba colaadaha iyo waxyaabaha kala duwan ee deegaanadaasi ka jira ay ahaayeen kuwa la muujinaya, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo bandhigayay. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in xaaladaha ka jira deegaanadaasi had iyo jeerba ay sii laba jibaarmayaan, waxaana muuqanaysa in tallaabooyin aan la dhayalsan karin lasii ambaqaadayo, iyada oo saraakiishu haatan ay bilaabeen diyaarinta qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo halkaasi si toosa loogu soo bandhigayo. Saraakiisha ciidamada ayaa bilaabay in gebi ahaanba ay si toosa usoo bandhigaan cabashooyinkooda, waxaana garaadka uu sheegay in maalmihii u dambeeyaba si toosa loo beegsanayay qaar ka mid ah saraakiisha, kuwaasi oo iyagu lafdhabar u ah marka loo eego howlgalka gobolka Sool iyo tallaabooyinka halkaasi ka soconaya. Go'aankaasi iyo qorshayaasha kale ayaa muujinaya in guud ahaanba xaalado kala gedisan oo aan la dhayalsan karin ay ka jiraan deegaanada gobolka Sool, saraakiishuna ay bilaabeen tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan. Codka laga soo qarxiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa noqday mid saameyn culus ku yeeshay deegaanada gobolka Sool, maadaama garaadku uu ka hadlayay arrimo sira iyo waxyaabo ka dahsoonaa bulshada iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Garaadku waxa uu si cad u sheegay in deegaankaasi dhibaatooyin horle ay ka jiraan, isaga oo qiray in Somaliland ciidamadeedu ay gacanta ku dhigayaan maalmaha nagu soo aadan, waxaana tallaabadaasi uu ku sababeeyey in deegaanku aysan joogin ciidamo iska difaaci kara Somaliland islamarkaana ka hortegi kara. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in khilaafka ka jira deegaanadaasi uu gaaray halkii ugu sareeyey, maadaama saraakiisha ciidamada dhinacyada kala duwanba khilaafkooda uu si toosa halkaasi uga taagan yahay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in muddo bila uu ka daba ordayey sidii ay u kulmi lahaayeen garaadada oo idil, islamarkaana kulan weyne ay ku yeelan lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase ahaatee waxa uu sheegay markii uu bannaanka soo dhigay in laga hadlayo qodobo muhiim ah oo quseeya deegaanadaasi, ayay garaadada qaarkood waxay sheegeen in kulankaasi aanay ka soo qaybgeli karin. Waxa uu sheegay in garaadadii la kala laaluushay, islamarkaana si toosa halkaasi loo kala digay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in tallaabooyinka iyo qorshayaasha soconaya ay muujinayaan in xaalado cakiran oo aan la dhayalsan karin deegaanadaasi ay ka jiraan. Saraakiisha qaarkood ayaa sheegaya in xaaladaha deegaanadaasi ka jira had iyo jeerba ay muujinayaan ama soo bandhigayaan in tallaabooyin iyo qorshayaal hor leh halkaasi looga sii ambaqaadayo, waxaana muuqanaysa in go'aanadu maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu sii laba jibaarayey. Saraakiisha ciidamada ayaa ugu dambeyn uu sheegay in ay dejiyaan xiisadda, isaga oo tilmaamay in qaar ka mid ah saraakiisha ay xabsiga ku jiraan, halka kuwa kale magaaladaasi ay isaga baxeen kadib markii ay aadeen dhankaas iyo deegaano kale oo ku yaala miyiga gobolka Sool. Garaadka ayaa xusay in maamulka aanu ahayn mid ka shaqayn kara deegaanadaasi, waxaana uu tibaaxay in loo baahan yahay in isbeddel dhaba lagu sameeyo. Haddii kale ayuu sheegay in ciidamada Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanadaasi ay la wareegayaan. Marka loo eego qorshahaasi iyo tallaabooyinka soconaya ayaa waxay muujinayaan in xaalado kacsanaana iyo tallaabooyin haatanba aan la dhayalsan karin deegaanadaasi ay ka soo cusboonaadeen, maadaama halkaasi ciidamadu ay kusii qulqulayaan. Digniino culusna garaadka uu bixiyey, isaga oo sheegay in xukuumadda Somaliland ay soo hubaysay ciidamadii ugu badnaana halkaasi ay si toosa u geysay. Ugu dambeyntii, garaadka hadalkiisa oo saameyn culus dhaliyey ayaa gebi ahaanba waxaa ka falceliyey qaar ka mid ah isimada dhaqanka beesha Dhulbahante iyo qaar ka mid ah saraakiisha iyo xubnaha mas'uuliyiinta ka ah deegaanada gobolka Sool. Waxay sheegeen in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu si togan uga hadlay arrimahaasi, iyagoo qaarkood ay ku eedeeyeen in garaadka uu bannaanka soo dhigay arrimo qarsoonaa, halka kuwa kale ay sheegeen in loo baahan yahay in laga hadlo arrimaha deegaanadaasi ka jira oo u baahan in diiradda la saaro. Saraakiisha ciidamada qaarkood ayaa sheegay in garaadka uu ka hadlay cabashooyinka jira iyo sida wax looga qaban karo. Hase ahaatee waxay sheegeen in tallaabooyinkaasi ilaa iyo hadda aanay jirin cid wax ka qabatay ama is-hortaag ku samaysay. Dhanka kale haddii aynu eegno, saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa hub iyo gaadiid dagaal waxa ay soo dhoobeen deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada jiidaha gobolkaasi. Militariga Somaliland iyo ciidamada kumaandooska ee sida gaarka u tababaran ayaa deegaanadaasi geeyey hubka madaafiicda kuwa ridada dhaadheereeya ee lagu beegsanayo jiidaha iyo saldhigyada ciidamada huwanta ay ku sugan yihiin. Saraakiisha ciidankan ayaa xusay in howlgalkan uu yahay mid loo soo diyaar garoobay, markaasina uu yahay howlgal culus oo dhinacyadu qaybo waaweyn ay ka qaadanayaan, islamarkaana guluf xooggan halkaasi si toosa looga sii laba jabaarayo. Saraakiisha ciidanka ayuu tibaaxay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay sidii gobolka Sool ay uga saari lahaayeen deegaanada haatan ay ka maamulaan ciidamada huwanta, islamarkaana ay gacanta ku dhigi lahaayeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo ciidamada difaaca shacabka ee sida wadajirka uga howlgalaya deegaanada gobolka Sool. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaas ayaan ku soo afmeerayahay. Nabadgelyo.